Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadahena qaaliga ah. Halkani waa mareegteena Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Rabbi uu qadaro, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo mar kale xaqiijiyey himilada ka saarista hubka nukliyarka iyo xoojinta iskaashiga difaaca. Haddaba maxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba laga ciribtiro hubka nukliyarka ee jasiiradda Kuuriyada labada dal? Maxayse ku heshiiyeen? Maxayse uga heshiiyeen in ay dib u bilaabaan dhoolatusyada wadajirka ah ee raadinta iyo samata bixinta? Haddaba maxayse muhiim u tahay in ay xoojiyaan iskaashiga amni ee ka dhexeeya labadan wadan ee dariska ah? Faahfaahino dheeraad iyo macluumaad xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Iiraan oo weerartay Kuwait iyo Baxreen, iyadoo jawaab ay ka bixisay duqeymihii Maraykanka. Haddaba maxay tahay in Maraykanka uu duqeeyo bartilmaameed ku yaala gudaha Iiraan? Waa maxay arrimaha sii horiyey xiisadda gobolka, iyadoo ay halis gelisay xabad joojintii jilacsaneed ee labada dhinac ay ku heshiiyeen horaantii bishan? Xiisadda ka taagan maranbiyoodka Hormus iyo Trump oo sheegay in ay jebisay Iiraan heshiiska xabad joojinta. Umuur arrintaas ku saabsan ayaan ku eegi doonaa intaan ku guda jirno barnaamijka falanqaynta caalamka. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena saddex askari oo ka tirsan ciidamada Rangerska ee Bakistan oo lagu dilay weerar ka dhacay Karaaji, sida ay sheegeen ciidamada dalka, iyo Ciraaq oo xirtay siyaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan, iyadoo ay bilowday olole ballaaran oo ka dhan ah musuq maasuqa. Guud ahaan qodobadaas oo idil ayaan mid mid u dul istaagi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi uu qadaro. Balse intaan u gudagalin faahfaahinta umuurahaas oo idil, daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like noo saarto haddii uu kusoo gaaro, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeenna, fadlan noogu soo biir oo channelka rukumo, subscribe dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Taariikhdu waa 28-ka Juun sannadda 2026-ka. Dabcan waxaa idinla socodsiinayaa barnaamijka anigoo Haashima. Kusoo dhowo mar kale iyo barnaamijka falanqaynta caalamka. Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo mar kale xaqiijiyey himilada ah ka saarista hubka nukliyarka iyo xoojinta iskaashiga difaaca. Haddaba Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa mar kale caddeeyey sida ay uga go'an tahay in gebi ahaanba laga ciribtiro hubka nukliyarka ee jasiiradda Kuuriya. Labadan dal ayaa sidoo kale ku heshiiyey in ay dib u bilaabaan dhoolatusyada wadajirka ee raadinta iyo samata bixinta, taas oo loo arko baa layidhi tallaabo muhiim ah oo lagu sii xoojinayo iskaashiga amniga ee ka dhexeeya labada wadan ee dariska ah. Haddaba kulan ka dhacay magaalada Seoul, wasiirka difaaca Kuuriyada Koonfureed An Gyang-bak iyo dhiggiisa Jabaan Shinjiro Koizumi waxay isku afgarteen baa layidhi in ay si wadajir ah ugu shaqeeyaan ilaalinta xasiloonida gobolka, waxayna sidoo kale adkeeyeen in ay sii xoojinayaan iskaashiga ay la leeyihiin Maraykanka. Haddaba kulankan ayaa ahaa wareeggii lixaad ee wadahadallada difaaca u dhexeeya labada dal. Hagaag. Wasaaradda difaaca Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in labada wasiir ay isku aragti ka noqdeen muhiimadda ay leedahay in la sii wado wada shaqaynta lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka, xilli xaaladda amni ay tahay mid aad u cakiran oo sii adkaanaysa. Haddaba tan iyo sanadkii 2022-kii, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, iyagoo dhiirigelin ka helaya Maraykanka, waxay dadaal xooggan uga jireen baa layidhi in ay dib u dhisaan xiriirkooda, kana gudbaan khilaafaadkii iyo xusuustii xanuunka lahayd ee taariikhda soo jiraanka ahayd. Haddaba siyaasaddan waxay si ambaqaaday baa layidhi madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan Sanae Takaichi. Sanadii 2019-kii dowladda Seoul waxay ku dhawaaqday baa layidhi in ay joojinayso heshiiska wadaagga xogta sirdoonka ee loo yaqaano GSOMIA, kadib markii Jabaan ay xadiday baa layidhi dhoofinta agabka muhiimka u ah warshadda semiconductor-ka, islamarkaana ay Kuuriyada Koonfureed ka saartay liiska dalalka mudnaanta ganacsiga leh. Haddaba go'aanadaas waxay salka ku hayaan baa layidhi muranno taariikhi ah oo weli ka dhashay gumaysigii Jabaan ay ku heshay jasiiradda Kuuriya. Haddaba marka sanadkii 2025-kii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Jabaan Shigeru Ishiba iyo madaxweynaha Lee Jae-myung waxay ku heshiiyeen baa layiri in lasoo xoojiyo ama in lasii xoojiyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Wasiirada difaacuna waxay bilaabeen baa layiri ama ay ballanqaadeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan Mareykanka si looga hortago baa layiri halista hubka nukliyarka ee Kuuriyada Waqooyi iyo xiriirka militari ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Pyongyang iyo Ruushka. Haddaba marka iskaashigaasi wuxuu sidoo kale ka koobnaa baa layiri horumarinta tiknoolajiyadda sirdoonka macmalka ee loo yaqaano AI, nidaamyada aan duuliyaha lahayn iyo qabashada dhoolatusyada saddex geesood oo sanadle ah. Bishii Janaayo sanadkan 2026-ka, ra-iisul wasaare Takaichi iyo madaxweyne Lee waxay ku heshiiyeen baa layiri in la xoojiyo waxa loo yaqaano shuttle diplomacy, oo ah booqashooyin isdaba joog ah oo ay hogaamiyaasha labada dal ay isku kala tagaan. Bishii Maajo isla sanadkaasna waxaa sii ballaarinayeen ama ay sii ballaariyeen iskaashiga dhinaca tamarta ah. Haddaba kulankii wasiirka difaaca ah iyo Koizumi waxay sidoo kale ku heshiiyeen baa layiri in lasii xoojiyo xiriirka iyo isweydaaraysiga u dhexeeya kooxaha diyaaradaha sameeya bandhigyada hawada ee labada dal, kuwaas oo kale ah Black Eagles ee Kuuriyada Koonfureed iyo Blue Impulse ee Japan. Ujeedada waxaa lagu sheegay marka in kor loo qaadi karo ama kor loo qaado tayada iyo waxtarka dhoolatusyada wadajirka ee raadinta iyo samata bixinta, gaar ahaan kuwa loogu talagalay baa layiri xaaladaha kala duwan ee shilalka badda. Waayahay, qodobkaas haddii aan halkaas ugu gudubno, Iiraan oo weerartay Kuwait iyo Baxreen iyada oo jawaab ay ka bixisay duqeymihii Mareykanka. Haddaba Iiraan ayaa weeraro ku qaaday dalalka Kuwait iyo Baxreen kadib markii Mareykanka uu duqeeyey shan bartilmaameed oo ku yaala gudaha Iiraan. Haddaba marka tallaabadan ayaa sii horeysay baa layiri xiisadda gobolka, iyadoo ay halis gelisay xabad joojintii jilacsaneed ee labada dhinac ay ku heshiiyeen horaantii bishan. Hagaag. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Islaamiga Iiraan IRGC waxay xaqiijiyeen baa layiri in ay fuliyeen weeraradan, waxayna sheegeen in gantaalo riddo dheer oo ballistic missileska loo yaqaano iyo diyaarado aan duuliyo lahayn drones ku weerareen baa layiri saldhigga ciidamada Mareykanka ee Cali Al Salim Air Base ee dalka Kuwait iyo xarunta ciidanka badda ee shanaad US Fifth Fleet ee ku yaala ama ku taala Port Salman ee Baxreyn. Waayahay, dowladda Baxreyn marka waxay si kulul cambaraysay baa layiri weerarka, iyadoo ay ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax banaanida, islamarkaana dhaawacaysa fursadaha lagu dejin lahaa xiisadda laguna soo celin lahaa xasiloonida gobolka. Sidoo kale dowladda Kuwait waxay weeraradan ku tilmaantay gardarooyin fool xun oo soo noqnoqday oo ay Iiraan geysanayso, iyadoo ay sheegtay inay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanideeda. Dhanka kale ciidamada Mareykanka waxay weerareen baa layiri magaalooyinka Sirik, Bandar Ilengeth iyo jasiiradda Qeshm ee Iiraan. Haddaba marka taliska dhexe ciidamada Mareykanka CENTCOM-ka wuxuu sheegay baa layiri in ciidamada badda iyo cirka ay habeenkaas duqeeyeen 10 bartilmaameed oo militari oo Iiraan ay leedahay. Haddaba marka kuwaas oo ku yaala baa layiri meelo dhowr ah oo ku teedsan ama u dhow marinbiyoodka Hormuz. CENTCOM-ka waxay sheegtay in duqeymahaasi ay jawaab u ahaayeen baa layiri weeraro ay Iiraan ama weerar ay Iiraan diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ay ku qaaday markabka shidaalka qaada ee lagu magacaabo Kiku. Waxayna intaa ku dartay in markabkan oo watay calanka Panama uu siday in ka badan 2 milyan oo fuusto oo saliid cayriin ah xilligii la weerarayay. Haddaba isaga oo marka maraya baa layiri meel u dhow marinbiyoodka Hormuz aroortii Sabtida. Hay-adda ammaanka badaha ee boqortooyada Ingiriiska, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UKMTO, ayaa sheegtay in markabka la weeraray uu soo gaaray burbur ka dhacay qaybta laga hago markabka bridge, balse dhammaan shaqaalihii saarnaa waa ay badbaadeen baa layiri. Haddaba maxay ka dhigan tahay xiisadan ka taagan marinka ama marinbiyoodka Hormuz? Weeraradii dhacay dhammaadka toddobaadkan waxa ay daba socdeen baa layiri duqeymo uu Mareykanka Jimcihii ku qaaday Iiraan, kuwaas oo jawaab u ahaa baa layiri weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday maraakiib marayay marinbiyoodka Hormuz. Markabka xamuulka qaada ee lagu magacaabo Ever Lovely oo ka diiwaan gashan baa layiri Singabuur ayaa Khamiistii lagu dhiftay Diyaarad aan duuliye lahayn, lamana soo sheegin wax dhaawac ah oo ka dhashay weerarkaasi. Haddaba Maraykanka ayaa markaasi weeraro ama weeraray goobo ku dhow magaalada Sirik ee halka Iiraanna ay ka jawaabtay ama kaga jawaabtay weeraro ay ku qaaday saldhigyo ciidan oo Maraykanku ku leeyahay gobolka. Iiraan marka waxay sheegtay in markabka ama maraakiibta ka gudbay maranbiyoodka Hormus ay khasab ku tahay in ay maraan wadada ay iyadu cayintay, iyadoona ka digtay in maraakiibta ama markabkii isticmaala wadooyin kale loo aqoonsan doono kuwa jebiyey heshiiska xabad joojinta. Ururka caalamiga ee badaha IMO ayaa Khamiistii hakiyey qorshe uu ku daadgureyn lahaa maraakiib ku xaniban maranbiyoodka Hormus kadib weerarkii lagu qaaday markabka Ever Lovely. Haddaba wuxuu ka yidhi Trump Iiraan iyo xabad joojinta uu sheegay inay jebisay? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu habeenkii Sabtida sheegay in Tehraan ay jebisay heshiiskii xabad joojinta ee la saxiixay 17-kii Juun. Trump wuxuu bartiisa bulshada ku qoray sida tan: "Waxaa imaan kara waqti aan si ahaan karin kuwo dulqaad leh, waxaana lagu qasbi doonaa inaan dhinaca militariga ku dhammaystirno hawshii aan si guul leh u bilownay. Haddii taasi ay dhacdo, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan mar dambe ma jiri doonto," ayuu hadalkan ku qoray bartiisa baraha bulshada. Iiraan oo cambaaraysay marka duqeymihii Maraykanka. Wasaaradda umuuraha dibadda ee Iiraan ayaa cambaaraysay duqeymihii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha dagaalka iyo kormeerka ee ku yaala xeebaha koonfureed ee dalka. Waxayna sheegtay in weeraradan arxandarrada ah ay si cad uga hor imaanayaan heshiiska is-afgaradka MOU-ga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Haddaba wasaaraddu waxaa intaa ku dartay in tallaabooyinkan Maraykanka ay muujinayaan inuusan wax qiimo ama kalsooni ah siinaynin ballanqaadyadiisii, iyadoo caddaysay in Iiraan ay difaaci doonto madax bannaanideeda iyo dhulkeeda haddii ay la kulanto gardarro militari oo ku timaada Maraykanka. Haddaba muxuu wajahayaa heshiiskan oo cadaadiska sii kordhinaya? Heshiiska is-afgaradka MOU-ga ee ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Iiraan ayaa lagu kordhiyey xabad joojintii dagaalkooda, kaas oo bilowday kadib weeraro ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan 28-kii Febraayo. Heshiiskan ayaa labada dhinac siiyey muddo 60 maalmood ah si ay uga wada xaajoodaan soo afjaridda dagaalkan. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan ayaana ahaa in maranbiyoodka Hormus uu furnaado. Inta uu dagaalka socday, Iiraan waxay xirtay maranbiyoodkan, kaas oo ay maraan ku dhowaad 20% saliidda dunida, taas oo dhalisay qalalaase weyn oo dhinaca tamarta ah. Waayahay, geesta kale, saddex askari oo ka tirsan ciidamada Rangerska loo yaqaano ee Bakistan ayaa lagu dilay baa layiri weerar ka dhacay Karaaji, sida ay sheegeen ciidamada dalkaas. Ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada ee Sind Rangers ayaa lagu dilay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar isugu jiray qarax iyo rasaas oo Sabtidii lagu qaaday xarun ay ciidamadaasi ay ku leeyihiin magaalada Karaaji, sida ay sheegeen ciidamada Bakistan. Weerarkan marka wuxuu kusoo beegmayaa xilli dalka uu wajahayo koror muuqda oo ku yimid falalka amni darrada ah iyo weerarada hubaysan. Haddaba sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada Bakistan, dagaalyahano ka tirsan kooxda Jamaatul Ahraar oo ah garab ka go'ay kooxda Daalibaanta Bakistan ama loo yaqaano Tehriik Taalibaan Pakistan TTP ayaa marka hore qarax ka fuliyey albaabka laga galo xerada ciidamada Rangerska ee ku taala xaafadda Gulistan Johar ee magaalada Karaaji. Qaraxa kadib waxa ay rasaas xooggan ku furan baa layiri ciidamada halkaasi ku sugnaa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ay maqleen jug qarax aad u xooggan, taas oo islamarkiiba xigtay baa layiri rasaas culus. Weerarku wuxuu ka dhacay waddo weyn oo ku dhow jaamacadda ama jaamacado dhowr ah iyo xarunta hay-adda saadaasha hawada ee Bakistan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Baksh ayaa sheegay in uu ku jiray salaada masaajid ku dhow goobta markii uu maqlayay qaraxa. "Naxdinta qaraxa waxay ahayd mid dhulka ruxday, waxaad moodaysay dhulgariir dhacay," ayuu yiri ninkan oo 40 jirka ah oo maamula makhaayad ku taalla deegaanka.
Isku soo wada duuba, dowladda Bakistan waxay ku eedeysay maamulka Kaabul in hoy iyo gabaad uu siiyo kooxaha hubaysan ee qorsheeya weerarada ka dhaca gudaha Bakistan. Ha yeeshee, maamulka Taalibaan ee Afghanistan ayaa si cad u diiday eedeymahaasi, isagoo markuu ku adkaysanaya in amni darrada Bakistan ay tahay arrin gudaha dalkaas u gaar ah. Weerarkan ayaa noqday kii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Karachi tan iyo qaraxii bishii Oktoobar 2024kii lagu beegsaday kolonyo ay la socdeen muwaadiniin Shiinees ah, kaas oo ay ku dhinteen laba qof oo u dhashay China. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyey ay yaraadeen weerarada ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee Bakistan, haddana kororka dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubeysan ayaa dib usoo noolaanaya ama usoo nooleeyay walaaca laga qabo in rabshadaha iyo weerarada uu mar kale dib ugu soo laabtaan xarumaha waaweyn ee magaalooyinka dalka. Ciraaq oo xirtay siyaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda, iyada oo bilowday olole ballaaran oo ka dhan ah musuqmaasuqa. Ciidamada ammaanka ee dalka Ciraaq ayaa aroornimadii hore ee maalinta Axaddan sii xiray siyaasiyiin, xubno baarlamaan iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda. Ilawareedyo amni iyo sharci ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay bilowga olole ballaaran oo lagu ciribtirayo musuqmaasuqa, kaas oo uu amar ku bixiyay baa layiri ra'iisul wasaaraha Ciraaq Cali al Zaydi. Sida ay sheegeen ilawareedyo oo codsaday in aan magacooda la shaacin maadaama aan loo ogoleen in ay warbaahinta kala hadlaan arrimahan xasaasiga ah, cutubyo ka tirsan adeega la dagaalanka argagixisada afka qalaad loogu yaqaano Counter Terrorist Service CTS ayaa saacadihii hore ee Axaddan weeraro ku qaaday baa layiri guryaha siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiin sare oo ku yaala aagga cagaaran ama green zone-ka ee magaalada Baqdaad, oo ah baa layiri goob si aad ah loo ilaaliyo. Howlgalkaas ayaana lagu soo qabtay dhowr qof. Ilaa iyo imika dowladda Ciraaq ma aysan soo saarin war rasmi ah ku saabsan xarigaasi. Ra'iisul wasaaraha Cali al Zayd ama xilka la wareegay bishii Maajo ayaa tan iyo markii uu talada qabtay ballanqaaday in uu si adag ula dagaalami doono musuqmaasuqa xididada dheer ku yeeshay hay'adda ama hay'adaha dowladda. Musuqmaasuqu wuxuu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan maamulka dalka, inkastoo dowladihii isbedelay ay marar badan ballanqaadeen in ay la xisaabtami doonaan mas'uuliyiinta ku lugta leh falkaasi. Ilwareedyadu waxay sheegeen in howlgalkan Axaddii lagu qaaday uu ahaa amar toos ah oo ka yimid ra'iisul wasaare Cali Zaydi, kadib markii hay'adaha garsoorka Ciraaq ay soo saareen amaro lagu soo xirayo dad lagu tuhunsan yahay in ay qayb ka yihiin shabakado musuqmaasuq. Duulaanadan ugu dambeeyey waxa ay daba socdeen baa layidhi xaragyo dhowaan loo geystay mas'uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan, waxaana ka mid ahaa ku-xigeenka wasiirka shidaalka oo loo haysto eedeymo la xiriira musuqmaasuqa. Saddex ilowareed ayaa sheegay in xaragyadaas hore ay horseedeen in la soo saaro amaro cusub oo lagu soo qabanayo dad kale, kuwaas oo la fuliyey maalintii Axadda. Inta badan madaxda sare ee dowladda Ciraaq, xubnaha baarlamaanka iyo hogaamiyaasha siyaasadda ayaa degan ama xafiisyo ku leh gudaha aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad. Halkaas waxaa sidoo kale ku yaala xarunta baarlamaanka, safaaradaha dalalka shisheeye iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ilwareedyadu waxay intaa ku dareen in ololahan ka dhanka ah musuqmaasuqa la filayo in ay sii socdaan maalmaha soo socda, isla markaana ay suurtagal tahay in lagu soo qabto mas'uuliyiin kale oo dheeraad ah. Muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada, aragtidaada qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.